Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa lagu qabtay shir iskaashi oo u dhexeeya dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, kaas oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha labada maamul. Shirka waxaa looga hadlayay dardargelinta iskaashiga labada maamul iyo arrimaha amniga deegaanada Galmudug iyo doorashooyinka qaranka ee lagu muransan yahay. Shirka oo albaabadu u xirnaayeen ayaa kadib waxaa si wadajira saxaafadda ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne ayaa ku dheeraaday arrimaha doorashooyinka, iyagoona dhinacyada isku haya ugu baaqay in wax walba si wadajir ah loo dhammeeyo.
Maanta waxaan uga hadlayna waxay ahayd dardargelin iyo inaan ka jawaabno isku dayada iyo dhagarta ay guud ahaan Soomaaliya ay kula kacayaan argagixisadu, gaar ahaan labadaa dowladood ay kula kacayaan. Taasna horena meel fiican bay u joogtay, haddana kalsooni baan ku qabnaa insha Allah inay heli doonaan wadajirkeenna jawaabta ka timaada, si wadajir looga howlgalo. Waxayna leedahay farsamooyin iyo howlo ay hay'adaha amniga u gaar ah. Sidoo kale inaan wax walba oo argagixisada gacan sii kara aan dadkanaga iyo deegaanadanada kala hadalno, laga baraarujiyo, oo ay ka mid tahay coladaha yararka iyo waxyaabaha ay ku soo gabadaan ama iyaguba ay gacan ka geystaan dadka inay isku diraan si ay u gaaraan waxyaabaha ay qoolayaan iyo falalkooda waxashnimada ah. Sidoo kale waxaan maanta halkaan uga hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo kala duwanaanshaha ka soo baxay. Taasna waxaan meel isla dhignay inaan ka howlgalno, ka shaqayno sidaan horeyba asaaskeedii iyo bilowgeedii uga wada shaqaynay, guulna looga gaaray. Mar walba doorashadu waxay leedahay waxyaaba la socda oo aan ka harin, waa tabashooyinka iyo kala duwanaanshaha. Tan waxay leedahay hadda muhiimad gaarahay leedahay, aragti gaarahay leedahay, dhinacyada oo dhan inaan hawsha iyada ah si dhaqso ah ugala shaqayno.
Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, annagoo xilkaa uuna saaran yahay isxilqaan dheeriyana isi saarnay, kaashanayna waxgaradka iyo mas-uuliyiinta kale ee labada maamul ka tirsan iyo dhammaan dowladaha kale xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah iyo cid walba oo runtii ka danqanaysa horumarka dalka iyo cid walba oo danaynaysa inay doorashadu si wanaagsan u qabsoonto, inaan kala shaqayno sidii aan isugu soo dhoweyn lahayn una turxaan bixin lahayn haddii kala aragti duwanaan ay jirto. Waxaan ku kalsoonahay madaxweyne Qoorqoor oo runtii markii horena kaalin weyn ka qaatay qabsoomidda shirarkaas iyo inta natiijadeeda maanta la gaaray. Waxaan rajaynayaa haddana runtii muddadii hadda u dambaysay Xamar joogay ku howlanaa siduu arrimaha wax ugu qaban lahaa, annaguna inaan gacan ku siinno howlahaas baaxadda le hore ugu jiray, annaguna waxaan ku kabno intii karaankeenna ah isu soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed iyo sidii loo ilaalin lahaa xasiloonnida hadda la haysto, loogana hortegi lahaa cid kasta oo xasilooni darrada ummaddan u horseedaysa. Waxaan ku baaqaynaa meel kasta oo qalalaaso iyo dhibaatooyin colaadeed ay ka jiraan ee waayadan dambe waa laga lanayay ay ka dhici karto in waanwaan iyo is-afgarad iyo xal shucuubtaas iyo dadkaas meesha ku wada nool ay ka gaaraan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa kala aragti duwanaad siyaasadeed inayna colaad sokeeye aysan dhalin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.